Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mudxilheentana ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay ugu bilaabanayso booqasho 2 maalmood ah. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamiid Al Thani ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya ayna iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo sidoo kaleeto iskaashiga maalgashiga. Booqashada madaxweynaha ayaa waxa ay qeyb ay ka tahay furitaanka koobka kubadda cagta Carabta oo lagu martiqaaday madaxda dalalka Carabta si loo xoojiyo iskaashiga dhinacyada horumarinta ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyarada shucuubta dalalka Carabta, iyadoona madaxweynaha kulan duceedyo uu la qaadan doono hogaamiyaasha lagu casuumay munaasabadan. Booqashada waxaa ku weeliyey madaxweynaha mudxileentu way ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdisaciid Muuse Cali iyo sidoo kaleeto wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Saciid Xamse iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan uu maanta madaxweyne Farmaajo ugu ambabaxay dalka Qatar ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli lagu guda jiro wakhtiga doorashada, iyadoona dowladda Qatar 4tii sano ee lasoo dhaafay ay taageero ay u fidisay dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha mudxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deeq Macalin Jino Jeke, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.